Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka biyaha iyo korontada, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xogeynta xafiiska ra-iisul wasaaraha, meediyaha, dhammaantiin waan idin salaamay iyo shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, 27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo in xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 maalmooda loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-iisul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo uu u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ra-isul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ka kooban xubnaha halkan taagan oo ah hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cabashooyinka ay ka taagan yihiin 30-kii May 2021. Guddiga isla maalintii la magacaabayba wuxuu galay howlihiisii shaqo, wuxuu la kulmay midowda murashaxiinta muddo laba mar ah, wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare iyo dadkii cabashada qabay. Dhammaan cabashooyinkii waa ay noo soo urureen ilaa xalay toole. Saakana guddiga wuxuu bilaabay shaqadiisii uu ku howlanaa siduu dadkaas u kala saari lahaa oo ciddii waxyaabaha lagu soo eedeeyey ku caddaato oo aan ku jirin habraacii 17-kii Sebtembar 2020 lagu heshiiyey, si uu arrintaas uga salgaaro.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.